Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel walbo adduunka joogtaan, waa walaalkeena Maxamed Cabdu Maxamed Yuusuf iyo
Mari Maruuxi.
Waayahay, Mari Maruuxi, soo dhaw ayaa ku leeyahay. Halkaad naga daawanaysiinna waa Dacwa Family iyo Iskaashi Family. Maasha Allah, asxaabta ayaan soo dhaw idin leenahay mar kale iyo muuqaalkeena ku saabsanaa waaye sidaan u baro Mari Maruuxi tajwiidka. Waxaynu maraynay marka sifaatul xuruuf ayaan maraynay. Darsigan darsigii ka horeeyey, darsigii 10aad ayuu ahaa, xuruufta iyo sifooyinkooda ayaan ku jirnay. Darsigan wuxuu noqonayaa kii 11aad ayuu noqonayaa. Sifaatul xuruuf, xuruufta iyo sifooyinkooda ayaan ku jirnaa. Walaalayaal, waxaan soo qaadanay marka sifaadka, waxaan dhahnay waa 17, shan oo shan kasoo horjeedo ayaan dhahnay iyo toddobo sideeda ah laakiin wax kasoo horjeed aan lahaynin. Shantii kasoo horjeeda lahayd ayaanu ku jirnay. Marka walaalayaal, waxaan soo qaadanay alhams oo kasoo horjeedo Aljahr, waayahay.
Aljahr.
Maxaa la dhahay? Ashidda oo kasoo horjeedo Alrakhawa.
Alrakhawa.
Ashidda iyo alrakhawa ayaa u dhexeeyey?
Albayniya.
Albayniya, waayahay. Maantana insha Allah waxaan qaadanaynaa labo sifo kaloo iska soo horjeedo ayaan qaadanaynaa insha Allah. Labadaas sifa maxay yihiin marka, Marmaruuxi?
Hebaba.
Maanta labo kaloo cusub aan qaadanaynaa. May fahanta, Marmaruuxi?
Hababa.
Midaan oo midaan kale kasoo horjeedo, sifadan oo sifadan kale kasoo horjeedo ayaan qaadanaynaa. May fahanta, Marmaruuxi?
Hababa.
Waayahay, sifada maanta aan qaadanayna magaceeda waxaa la dhahaa al-isticlaa. Inta maxaa noogu qoran? Al-isticlaa. Maxaa dhehnaa? Al-isticlaa. Halkaa maxaa noogu qoran? Xuruuful
Isticlaa.
Haa, xuruuful isticlaa. Maxaa noogu qoran? Xuruuful isticlaa. Marka al-isticlaa sifo waaye. Al-isticlaa maxaa waaye?
Sifo.
Sifo waaye. May fahanta, Marmaruuxi?
Hababa.
Waaye, al-isticlaa xuruufay leedahay. Xuruufteeda waxaa la marka xuruufta la weyneynayo, codka kor loogu qaadayo, ayaga way sareeyaan. Xuruuftan xuruuf waaweyn ah waaye. May fahanta, Marmaruuxi?
Hababa.
Yani marka akhar ku dhawaaqaysid, yani codkaaga wuu isbedela, yani kora u qaadee, yani kor ina u qaadidaa la rabaa. Waxay kaaga soo baxayaan adoo weyneynaysid. May fahanta, Marmaruuxi?
Hababa.
Waaya, marka saa daraaddeed waxaa la leeyahay marka xuruufta la weyneynaayo, meesha waxaa ka fahmaynaa, Marmaruuxi, haddii kuwaas la weyneynaayo, kuwa la weyneyneynin ayaa jira, maano, Marmaruuxi?
Hababa.
Saas maano?
Hababa.
Kuwan waa la weyneynaa, kuwaanna ma la weyneynaayo. Okay, haddii la weyneynin waa la yareynaa. May fahanta, Marmaruuxi?
Hababa.
Kuwaas waa la weyneynaa, kuwaanna Waa la yareynaa.
Waa la yarey.
May fahanta hadda? Yani kuwaas codka koroo loogu qaada markii lagu dhawaaqayo waa la weyneynaa. Kuwaana codka kor ma loogu qaadayo, ma la weyneysiinayo, waa la yareysiinaa. May fahanta, Marmaruuxi?
Hababa.
Waaye, marka Marmaruuxi, kuwa la weyneynaayo toddoba waaye. May fahanta, Marmaruuxi?
Hababa.
Kuwa la weyneynayo maxaa waaye?
Toddobo.
Toddoba waaye. Toddobadaas intay noogu qoran yihiin, Marmaruuxi, waa kuwan: kha, saad, daad, ghayn, taa, qaaf, dhaa.
ضاد.
Maxaa waaye? Dhaa. Waa yahay, toddoba waaye. Marka kuwan alifka ilaa ya-da toddobadana kasoo bixinaya. May fahamta, Marmaruuxi?
Hababa.
Alifka ilaa ya-da maxaa kasoo bixinaya?
Toddobada.
Toddobadan. Marka toddobadan, Marmaruuxi, meeshaa ku aragtid weyney. Meeshaa ku aragtid hee?
Weyne.
Waa weyneyneysaa. May fahamta hadda? Yay ka weyn yihiin kuwii kale? Yaa waaye kuwa soo haray? May fahamta hadda? Kuwan
Weyn.
Waa weyn yihiin. Kuwa soo haray
Way yari.
Waa yar yihiin. Kuwaas ma la weyneynaa? Maya. May fahamta, Marmaruuxi?
Hababa.
Haddii la weyneynayo waxaa lahaa marka xuruuful isticlaa. Maxay noqonayaan? Xuruuful isticlaa.
Maxaa la maray maruuxi? Xuruuful isticlaa. Haa, xuruufta koreynta oo saaxiibka ah la weyneynayo, la sareysiinayo waayo maray maruuxi. Kha iyo saad iyo daad iyo ghayn iyo taa iyo qoof iyo dha. Marka hal mar isku qabanaynaa, intaan bisaa xifdine. Intaan haddaa xifdisid, xuruufta la weyneynayo meeqa waayo markii lagu dhaho, toddobadan lay sheegaysaa. May fahanta marma ruuxii?
Haa, baba.
Waxaan dhahaynaa khusa, aqri khusa, aha.
ضغط.
Dagtin, haye.
قد.
Qid, da'da qabo.
قذ.
Qid, haa, khusa dagtin qid. Maxaan dhahaynaa? Khusa dagtin qid. Ku celi haddana.
قص ضغط غذ.
Qid, haa, celi khusa dagtin qid waaya. Marka khusa dagtin qid toddoba xaraf waaye: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddobadan ma la weyneynaa mise waa la yareynaa?
Waa la weyneynaa.
Waa la weyneynaa. Kuwa soo hareen magaca u bixinaynaa. Kuwa soo hareen waxaan dhahaynaa xuruuful istifaal. Maxaan dhahaynaa? Xuruuful istifaal. Istifaal kor ma ahan, hoosay jiraan, kuwaana koree jiraan. May fahanta marma ruuxii?
Haa.
Waaya, xuruuful istifaal. Marka kuwan haddii kor la weyneynayo, istifaal maxaa la wadaa?
Hoos.
Hoosaa loo dhigaa, bimacnaa waa la yareynaa. Maxaa waa mari maruuxi?
Waa la yareynaa.
Waa la yareynaa. Okay, inta ku celi, maxaan dhahaynaa? Xuruuful istifaal. Kana muxuu ahaa? Xuruuful isticlaa. Kana maxaan dhahaynaa? Xuruuful istifaal. Marka labadan dheh, isticlaa maxaa kasoo horjeedo?
Istifaal.
Istifaal. Ku celi, isticlaa maxaa kasoo horjeedo?
Istifaal.
Istifaal. May fahanta marmaruuxi?
Haa, baba.
لأنه waxaan dhahay shidda الرخاوة kasoo horjeedo, albenia udhexeyso. Isticlaa yaa kasoo horjeedo?
Istifaal.
Istifaal aa kasoo horjeedo. Isticlaa xuruufteeda meeqa waaye? Sideed mise sagaal?
7.
Kor u qaad. Sideed mise sagaal waaye?
Xuruuf.
Isticlaa xuruufteeda sideed miya mise sagaal waaye?
7.
Toddoba waaye. Waayahay, toddobadan waa kuwaan: khusa daqtin qid. Waayahay, inta soo hartay yaan siinaynaa? Istifaal. Inta soo hartay yaan siinaynaa?
Istifaal.
Istifaala iskale. Okay, meeshaan marka toddobada mare maruuxi markii la weyneynayo, waxaa la dhahay maraatib ay leeyihiin. May fahant? Waa kala koreeyaan. May fahanta marmaruuxi?
Haa, baba.
Maxaan ku dhahay? Waa kala koreeyaan. Markii la weyneynayo waa kala koreeyaan. May fahantaad?
Haa, baba.
Waayahay, horta markii la weyneynayo marmaruuxi, marka koowaad markuu kordhigan yahay waaye fatxa, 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 fatxa. Kulli fatxa haddii la saaro waa la weyneynaa. Maxaan ku dhahay marmaruuxi? Kulligooda fatxa haddii la saaro waa la weyneynaa mise waa la yareynaa?
Waa la weyneynaa.
Waa la weyneynaa. Haye, step one waa kaas. Step two, marimaruuxi, ayagoo fatxa saaran haddii alif lagu dhejiyo, may fahanta hadda? Kha'dan alif ku dhejiye, kha ma noqonayso?
Haa.
Ya, haddii alif lagu dhejiyo, alif ay qaataan, haddana maxaa la sameynaa?
Haa.
Waa la weyneynaa. Haddana maxaa la sameynaa? Waa la weyneynaa. Haddaa maxaa ku dhahay? Markay ayaga fatxa saaran yihiin laakiin aan alif ku dhegnaynin, waa la weyneynaa. Okay, haddii ayagoo fatxa saaran haddana alif lagu dhejiyo?
Waa la weyneynaa.
Waa la weyneynaa. So step
Two.
Step two waa joognaa. Waayahay.
Step three.
Step three waxa waaye marmaruuxi, marka ayaga dhan damma la saaro, toddobadan haddii damma kor laga saaro kulligood, ma la weyneynaa mise waa la yareynaa?
Waa la weyneynaa.
Waa la weyneynaa. So step maxay galayaan?
Four.
No, step muxuu noqonaa?
Three.
Step three uu noqonaa. May fahanta marmaruuxi?
Haa, baba.
Haddaan dhaho khu waa weyneynaa, su waa weyneeyey, du waa weyneeyey, ghu waa weyneeyey, tu waa weyneeyey, qu waa weyneeyey, dhu waa weyneeyey. Soo meen?
Ha.
Okay, fatxa ka dhig. Kha waa weyneeyey, sa waa weyneeyey, da waa weyneeyey, gha waa weyneeyey, ta waa weyneeyey, qa waa weyneeyey, dha waa weyneeyey. Okay, alif aan ku dhejinayna hadda.
Khaa. Maxaan dhehnaa? Khaa. Ma weyneynaa?
Ha.
Haa. Saadka alif ku dheji, soo. Daadka alif ku dheji, doo. Ghaynka alif ku dheji, ghaa. Ta'da alif ku dheji, taa. Qaafka alif ku dheji, qaa. Dhada alif ku dheji, dhaa. Okay, so step one, step two waa fahnay. Step three markii dama la saarayo waa kulli damaa la saaray. Mi fahanta, mama Ruuxi?
Ha baba.
Okay, weli waa la weyneynoyaa, laakiin waa kala xoog badan yihiin. Mi fahanta, mama Ruuxi?
Ha baba.
Waaye step maxaa noo haray?
Four.
Step four.